العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay afdal asiyaam, soon midka ugu fadli badan, iyo wagayrihi, midka u fadli badan gayrkiis. Yani soonka uu ka hadli rabo waa soonka loo yaqaano soonka sunnada ah waay. Soonka sunnada ah keebaa u fadli badan, kaa fadliga badan gayrkiisana wuu ka hadli doonaa. Marka soonka sunnada ah ayuu ka hadli doonaa. Markii sunnaha la soomo la dhaho, yacni kan u fadli badan, soonka fadliga badan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibnu Cumar radia allahu canhuma qaala, Cabdillaahi wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, can ilwisaali, xiriirinta ayuu reebay. Soonka in la isku xiriiriyo, maanta suu qofka u sooman yahay asagoon afuro inuu berri ku daro, wisaalkaasaa la dhahaa. Nabiga waa reebay sala allahu calayh wasalam. Markaasay qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuulallaahiyow, innaka adiga tuwaasilu, waad xiriirinaysa, adigaba waad xiriirinaya, maxaad noogu diidi? Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: innii aniga lastu mi ihi ka hay'atikum, qaabkiinoo kale ma ihi, qaabka idinka tihiin oo kale aniga ma ihi. Innii aniga udcamu, waa lii quudiyaa, wa usqaa, waana lii waraabiyaa. Wa rawaahu Abu Hurayra xadiidka wariyey, wa Caaisha warisay, wa Anas ibnu Maalik radi allahu canhum, saxaabadaasaa wariyey. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri laga wariyey radi allahu canhu, nabiga inuu yidhi: fa ayukum, midkiinnii, araada doono an yuwaasila, inuu soonka xidhiiriyo, falyuwaasil, ha xidhiiriyo, ila saxari, suxuurta intii laga gaaraya ha xidhiiriyo. Marka shareecadda islaamka waxay ku dhisan tahay waa shareeco samxa ah, shareeco fudud waay, kuma jirto wax mashaqo iyo dhib iyo cidhiiri kuma jiro. Sidaa daraaddeeda shareecadda waxay diiday waxyaabaha isku adadkaynta diinta, in la isku adadkeeyo, qofku wax isku adadkeeyo ayay diiday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray asaga soonka wuu xiriirin jiray. Arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaabaha khasaa'ista nabiga uu gooniga la ahaa bay la mid tahay inuu xiriiriyo. Saxaabadii marka al asl nabiga wuxuu sameeyo inuu al asli atta'asi in looga dayda ay tahay bay ogaayeen. Nabiga asal wixii ay arkaan asagoo samayn in lagaga daydo inay asal tahay bay ogaayeen. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, aayaddaasay haystaan. Wixii nabiga uu sameeyaba in lagaga dayanahay. Markaasay waxay yidheen: rasuulka allow, ayagana waa sameeyey. Nabiga marka wuxuu yidhi: daaya soonka xiriirinina. Markaasay waxay ku dhahen: adiga waa xiriirinaysay, adigaba xiriirin baad samaysay, maxaad noogu diidi? Nabiga wuxuu yidhi: lastu ka hay'atikum, idinkoo kale mihi ani. Aniga wax baa lii siiyaa cunto, cabitaanna waa lii siiyaa. Culamada marka waxay isku khilaafeen cuntadan uu leey nabiga waa lii siiyaa iyo cabitaankan uu leey waa lii siiyaa, ma cunto caadi ah oo uu afka ka qaadanahayo, cabahayo, cunahayaba, mase waa quud ama idcaam iyo saqyi macnawi ah ama ruuxi ah? Culamada qaar waxay dhaheen waa cunto xaqiiqi ah, cuntaa jannada looga keenahayay, cuntadaasuu cunahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu bushiyey ra'yiga asaga ah, haddii la dhaho jannada cunto looga keenahaya, laa yakuunu waasilan, soon muu xiriirin, wax buu cunay ileen, wax buu cunay, markaa waasil ma aha. Markaas sida fiican waxaa weeye wax baa la ii siiyaa, waxna waan cunaada, waxaa weeye ruuxiyan waay, ruuxiyan waay, xiriirka Ilaahay uu la leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisa uu ku macaansanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo macaarifta iyo Ilaahay xiriirka uu qalbigiisa la leeyahay yaa qalbigiisa ku duxi, maba dareemahayo. Marka cunto iyo cabitaan ma dareemahayo, wuxuu la mid noqonayaa sida qof wax cabe waxna cunay. Marka ma aha yacni itcaam xaqiiqi ah ama xisi ma ahee, waa itcaam ruuxi ah. Ruuxdiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam xiriirka Ilaahay ay la leedahay iyo munaajaadka alle macaanka uu ka helahaya qalbigiisa ku duxahaya. Sidaa daraaddeeda gaajo ma dareemahayo, gaajo ma dareemahayo. Wayna dhacdaayo qofka howlo markuu ku jiro Howlahaasna uu siinahayo, yacni waxa weeyaan daryeel iyo si gooni uu u daryeelahayo. Inta badan maba gaajoodo, maba dareemayo gaajo, gaajo ma dareemahayo. Ragga qaar baa waxaa la sheegay baxthi cilmi iyo ay baarayaan inaysan u soo u dareeminba inuu maanta oo dhan qadayn, maanta o dhan inuusan waxba cuninba, maalin dhan inuu waxba cunin. Baxthi uu arrin uu baarahayay iyo masale uu baarahayay darteedu maanta oo dhan wuu u soo tabinba, cunto u soo tabin. Marka yani waxaa weeyaan laha axaadiiun, waa Ibnu Qayim soo aroorinayay shicirkii, laha axaadiiu min dikraaka tushqiluhaa can aldacaami wa can alsharaabi tulhiiha. Yani waxaa weeye mid baa wuxuu ammaanahayay gabar yani uu jeclaa. Wuxuu leey marka sheekadeedii yaa waxaan ku halmaamahayaa cunitaan iyo cabitaanbu, cunitaan iyo cabitaanbu maba soo tabahay. Marka marar bay dhacdaa qofka yani waxyaabaha uu ku mashquulo inuu uusan soo tabin yani waxyaabaha cunto iyo cabitaan. Marka macaanidaas nabiga qalbigiisa ku duxayso darteeda ayuu marka kaga maarmahaya cunto iyo cabitaan ooga maarmahaya, cunto iyo cabitaan ooga maarmahaya. Marka culimmada waxay isku khilaafeen marka saxaabada markuu nabiga kari waayey yuu maalin iyo laba maalin buu soonka la xiriiriyey. Markuu laba maalin ay xiriiriyeen, yaa habeenkii saddexaad bishii baa bilatay. Markaas wuxuu yidhi bisha hadday waxoogaa si yar ay si yara daahi lahayd waan idiin kordhin lahaa. Saxaabada waxay dhaheen arrinkaa nabiga markuu hadalkaa dhahayay wuxuu oola jeeday kal munakili lahum, sida ayagoo asaga ciqaaba, ayagoo ku ciqaabahay, maadaama ay diideen in maaragtay ay ka reebtoomaan wisaalku uu ka reebay, uu ku ciqaabahay, ciqaab bay. Marka culamada waxay isweydiiyeen oo isku khilaafeen yacni soonka in la xiriiriyo xukunkiisa muxuu yahay. Soonka inaad xiriiriso maanta saad u soomanta inaadan afurin oo berrito ku darto xukunkeeda muxuu yahay? Ilaa saddex qowl bay culimmada kale yihiin. Qowlka koobaad wuxuu leeyahy waa muxaram, waa xaaraam, lama ogolo. Qowlka labaad wuxuu leeyahy makruuh, waa laga fiican. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay jaa-izun maca alqudra, way bannaan tahay qofkii kari karo, way bannaanta, way bannaan tahay. Inay bannaan tahay maca alqudra qaar saxaabada ka mid baa ku tagay, sida Cabdullahi ibnu Zubayr iyo sidii waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo bacdu salaf Cabdiraxmaan ibnu Abi Nucmin oo kale, Ibraahim ibn Yaziid Itaymi oo kale, Abuljawza oo kale, raggaasaa ku tagay. Inuu xaaraam yahayna waxaa ku tagay wisaalka soonka in la xiriiriyo inuu xaaraan yahay waxaa ku tagay al-a'ima halaatha, a'imada saddexda, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa. Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, saddexdaasaa ku tageen inuu xaaraam yahay, inuu xaaraam yahay. Imaamu Axmed calayhi raxmatullah asaga wuu tafsiiliyey, wuxuu leeyahay jaa-izun ila asaxar, ilaa saxuurta inuu qofka xidhiiriyo way bannaanta, laakiin wixii saxuurta ka dambeeyo lama ogolo. Maxaa yeele xadiid baa soo aroor nabi salaam uu yidhaahday faman araada an yuwaasila falyuwaasil ila asaxar, qofka rabo inuu soonka xidhiiriyo ilaa saxuurta xiriiriyo. Marka Imaam Axmed isaga wuxuu leeyahay way bannaan tahay, laakiin ilaa saxuurta ay bannaanta. Saas daraaddeed Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay fi kitaabihi Zaad Almicaad hada acdalu alaqwaal, qowlkaas ayaa qoolalkao dhan ugu fiican uguna dhexdhexeeya buu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi asagana saasoo kale wuxuu leeyahay qowlkaas ayaa ugu fiican, ila saxuurta waa bannaan yahay, laakiin saxuurta wixii ka dambeeyo ma bannaano oo qofka inuu soonka sii xiriiriyo lama ogolo. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala Cabdillahi bni Cumar wuxuu yidhi nahaa rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu reebay sala alla ly slam can ilwisaali, xiriirinta ayuu reebay soonka in laisku xiriiriyo. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuulullahi ow innaka adiga tuwaasilu, waad xiriirinaysaa, maxaad aniga noogu diidi? Qaala nabigu wuxuu yidhi innii aniga lastu miihi ka hay'atikum, idinka qaabkiinna iyo sidiinoo kale miihi, innii aniga utcamu waa liii quudin, wa usqaa waana liii waraabin. Yacni ruuxiyan ayaan waxaan u helahayaa quud macnawi ah iyo waxa weeye waraab macnawi ah ayaan helahayaa. Warawaahu xadiidkan waxaa kaloo wariyey hadda Ibnu Cumar baa noo wariye, Abu Hurayrana wuu wariyey, wa Caaishatana way warisay, wa Anas ibnu Malik radia allahu canhum way wariyeen. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Abi Saciid Alkhudriy laga wariyey radi allahu canhu nabiga inuu yidhi fa ayukum midkiinii araada doona an yuwaasila inuu xiriiriyo falyuwaasil ila asaxar. Riwaayadda Imaam Axmed uu qabsada waata man araada minkum ama man araada an yuwaasil falyuwaasil ila asaxar, ilaa saxuurta ha xiriiriyo. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Camr ibni Caas, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasin radi allahu canhuma qaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi ukhbira waxaa loo sheegay Annabiyu, nabiga waxaa loo sheegay sala Allah alay salam, annii aniga aquulu inaan dhahahayo, wallaahi baan ku dhaartee, la asuumanna waan soomi oo soomi, annahaara maalinkii waan soomanaan, wala aquumanna waan tukani oo tukani, alleyla habeenkii oo dhanna waan tukani, maa cishtu intaan noolahay. Warkaa inaan dhahay baa nabiga loo geeyey. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, anta adiga alladii miya, alladii midkii miyaa tahay qulta yidhi daalika arrinkaas? Cabdullahi yowma adigaasaa yidhi warkaa, ma adu kaa soo yeedhay? Markaasaan faqultu waxaan ku idhi lahu nabiga, qad qultuhu waan dhahay, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay lagugu furte, qaali baa tahay, hooyaday aabbahayga lagu dhaafsiisanayo lagugu furanayo, warkaa waan dhahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fa innaka adiga Cabdullaahiyow laa tastadiicu ma awoodid, daalika arrinkaa ma awoodid, arrinkaas oo maalin walba inaad soomanaato soon sunno ah, habeenkii oo dhanna aad salaad u taagnaato ma yeeli kartid. Ee waxaad samaysaa, fa sum soom, maalmaha qaar soom, wafdir afur, maalmaha qaarna afur, wanam habeenkii qayb ka mid iska seexo, wa qum tuko oo istaag qayb habeenkii ka mid ah, wa sum waxaad ka soontaa min ashahri bisha waxaad ka soontaa alaaata ayaam, 3 beri ka soom, bil walba 3 beri ka soom. Waxaa yeelay fa ina alxasanata xasanadii waxay noqonaysaa bicashri amhaaliha, 10 ayadaa lamid ah. Markaad bil walba 3 beri ka soonto, alxasanatu bicashri amhaaliha way maalinkii wuxuu u dhigmaa 10 beri, 10 beri buu u dhigmaa. 10 beri markaa saddex meeloo min 10 meeqa waa 30. Bishii markaa 3 beri ka soonto, kaanamaa adoo bishoo dhan soontaad lamid tahay. Haddii sanadkoo dhan bil walba aad 3 beri ka soontana, sanadkoo dhan baad soontay, sanadkoo dhan baad soontay. Marka wuxuu yidhi, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha wey, wadalika kaasna mithla siyaami dahri, sanadkoo dhan adoo soontaa lamid tahay. Bil walba haddaad 3 beri ka soonto, sanadkoo dhan adoo soontaa lamid tahay. Qultu markaasaan waxaan idhi, innii aniga la udiiqu waan karahayaa, afdala min dalik, wax intaa ka fadli badan baan karahayaa. Markaasaa faqaala nabigu wuxuu yidhi, fasum soom, yowman maalin soon, waftir yowmayn, laba maalina iska afur, laba maalin iska afur, maalinna soon. Qultu markaasaan waxaan idhi, innii aniga udiiqu waan karaa, afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan baan karaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fasum soom, yowman maalin soon, wa aftir yowma, maalinna afur. Waxay noqon markaa bishii 15na inuu ka soomo, 15na uu ka afuro. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salatu salaam, maalinna inaad soonto maalinna afurto, fadalika kaa siyaamu Daawuudin calayhi salaam, Nebi Daawuud soonkiisa wey. Nebi Daawuud baa saa samayn jiray, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Wa huwa afdalu siyaam, soon midka ugu fiicanna waa kaas, soon midka u fiican waa kaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan faqultu waxaan idhi, innii aniga la udiiqu waan karaa, afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan baan karaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, laa afdal, wax ka fadli badan male, min dalika arrinkaas. Riwaayad kale way noo imaan doonta. Yacni waxaa weeye soonkaa Nebi Daawud uu soomi jiray, maalinna inaad soonto maalinna afurta ah, wax ka fadli badan ma jira. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale, qaala nabigu wuxuu yidhi, laa sawma, sawm ma jira, fawqa sawmi akhii, walaalkay soonkiisa ka koreeyo, Daawuud ah calayhi salaatu wasalaam. Nebi Daawuud oo walaalkayga ah, intee walaalkay yihiin nabiga? Akhii buu leeyahy, akhaahu ein fi nubuwa wey. Nabiga alay salam fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku soo arooray inuu yidhi, naxnu alambiyaa, naxnu macaashir alambiyaa awlaadu callaat. Annaga haddaan ambiyadii lahay waxaan nahay caruur walaalo oo isku aabba ah, xaggana hooyooyinkooda kala duwan yihiin ayaa nahay nabi salaam. Marka nabinimada iyo shareecadaas ayay walaalo ku yihiin. Marka laa sawma, sawm ma jira, fawqa sawma akhii Daawuud, walaalkay Daawuud soonkiisa soon ka koreeyo ka fadli badan ma jiro. Shatra dahri, sanadka nuskiisuu ahaa, soo sanadka nuskiisuu ahaa. Maalinna haddaad soonto maalinna aad afurto, bishii 15na waad ka soontay, 15na waad ka afurtay, sooma? Sanadkii markay dhammaado muxuu noqon? 6 biloodna inaad soontay, 6 biloodna aad afurnayd. Marka 6 bilood waay soonkeeda wey. Marka waa shatru dahri. Fasum soom, yowman maalin, wa aftir yowma, maalinna afur. Marka xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaah, nin dhallinyaro oo aad u cibaado badan buu ahaa, dadaal badan. Aabbihiisaa marka wuxuu u guuriyey gabar. Gabadhii markuu u guuriyey, aabbihiisaa mar walba wuxuu soo booqan jiray gabadhii uu u guuriyey wiilkiis, waraysan jiray, ka warran ninkii, xaalkiisa ka warran. Mar walba marka waxay dhihi jirtay, nin ka fiican maanan arag, ninkaasoo saan oogu imaanin, aan waxa weeyaan gogol nagula seexanin, kanna aan waxa weye marana aanan naga qaadin, sidan ay tiri.
Gabadhii soo celcelisa arrintii yuu marka yuu u tagay, marka nabigu u tagay, nabigu u sheegay. Marka qofka uu leeyahay alam ukhbar, soo lama soo sheegin uu leeyahay nabiga, waxa u soo sheegay waa Cabdullaahi aabihiis Camar ibn Caas yaa nabiga u sheegay. Cabdullaahi ibn Camar waa loo yeeray, waxaa la yidhi nabiga wuxuu yidhi soo lama soo sheegin inaad leedahay habeenoo dhanna waan taagnaan, maalin dhanna waan soomanaa? Haa buu yidhi. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi ma kari kartid arrintaa hadda, ma kari kartid, maxaa yeelay hadda dhallinyaraa tahay, waad firfircoontoo waxaa ku haysaa firfircooni iyo fahme iyo nashaad baad haysaa, laakiin waad da'oobi doontaa, waad daqoobi doontaa, saa ha yeeline. Yacni waxa weeye habeenkii qayb ka mid iska seexo, qayb ka mid ahna tuko, taagnow, maalmihii maalmaha qaar soon, maalmaha qaarna iska afur. Haa, waxaad samaysaa bishii 3 beri ka soon. Saddexda beri ee bisha aad soomayso, riwaayaadka kale soo kusoo aroray waa ayaamulbiidkaa fiican, ayaamaha dayaxa uu cadcad yahay, 13-ka, 14-ka, 15-ka, ayaamulbiidkaa soom buu yidhi. Waxaa yeelay markaad soonto halkii maalin wuxuu u dhigmi 10 beri buu u dhigmi, alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Saddexdaa beri marka waxay u dhigantaa 30 beri ayay u dhigantaa. 30 beri haddii loo xisaabo marka waxay noqon bil walbana aad 3 beri ka soonto, sanadkoon adoo soome. Wuxuu yidhi intaa ka badan baan kari karaa rasuulka Allah. Nabigu wuxuu yidhi waxaad samaysaa maalinna soon, laba maalinna iska afur. Wuxuu yidhi intaa ka badan baan kari karaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam maalin soon, maalinna afur, waa soonkii nabiyullaahi Daawuude. Markaas wuxuu yidhi intaa ka badan baan kari karaa iyo ka fadli badan. Nabiga wuxuu yidhi wax ka fadli badan soonkii walaalkay Daawuud wax ka fadli badan male, waa nisfu dahri, maalinna inaad soonto maalina afurto waa sanadka nuskiisa wax ka fadli badan buu yidhi. Wax ka fadli badanna male. Marka afdalu siyaami marka la leeyahay uu hadda baabaystay waa sawmu nabiyullaahi Daawuud, sawmu nabiyullaahi Daawuud afdalu siyaam taas wey. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, marka qofka weligii iska soomanaada, weligiisaba iska soomi dhah, xadiid baa wuxuu ahaa laa saama man saama alabad, muusan soomin ninkii weligii iska soomanaado, kaa maba soomin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele shareecadda islaamka waa shareecad ku dhisan, yacni waxaa weye acti kulla dii xaqin xaqah, wax walba xaq buu leeyahay. Ina linafsi ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa. Yani waxa weeye acti kulla dii xaqin xaqah. Cabdullahi ibni Cumar buu nabiga saa ku dhahay, rabbigaaba xaq buu kugu leeyahay oo inaad ka soo baxdo ay tahay, naftaadana xaq bay kugu leedahay, ehelkaadana xaq buu kugu leeyahay, dadka kusoo booqanaya iyo deriska iyo ayagana xaq bay kugu leeyihiin. Qof walba xaqiisa sii. Marka haddii uun wixii oo dhan aad soon iyo oga baxdo, xuquuq badan baa meeshaa ku dhumi, xuquuq badan baa ku dhumaysa. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibni Camar ibni Caasim radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi ukhbira waxaa loo sheegay annabiyu nabiga waxaa loo sheegay sala allah alay salam annii aniga aquulu inaan dhahaya wallaahi baan ku dhaartay la asuumanna waan soomi annahaara dharaarti waan soomi wala aquumanna alleyl habeenkiina waan taagnaanayo waan tukan maa cishtu intaan noolahay. Markaasaan saasaan dhahay. Markaasuu faqaala rasuululahi wuxuu ku yidhi anta adiga alladii midkii miyaa tahay qulta yidhi daalika arrinkaa, ninka sidaa yidhi ma adiga, ma adigaa saa tiri? Marka waxay ku tusin haddii qof wax kaa soo gaaro waxaasna aad rabto inaad oga nasteexayso, maxaasaa u samays ma dhehaysid horta waad weydiin waxaa ma jiraa, waad ka hubsan. Haa, asaga hadduu markaa qirto dhan way jirtaa warkaa, markaasaad kala niqaashi. Laakiin war uun lagugu soo sheego qofka inaad canaan ku bilowdo ama aad waxa weye iska radiso sax ma aha. Asagaa ka hubso marka hore warkaa inuu jiro in kale. Marka Cabdullaahi ibni Cumar nabiga markuu u yimaaday, nabiga warkuu ka hubsaday, warkaa ma jiraa. Markaasuu markuu u sheegay yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka arrintii kala hadlay. Faqultu waxaan ku idhi lahu nabiga waxaan ku idhi qad qultuhu warkaa waan dhahay biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay kaa lagu dhaafsiisanayo lagugu furanayo qaali baa tahay. Qaala markaasuu qaala wuxuu yidhi nabiga fa innaka adiga laa tastadiicu ma awoodid daalika arrinkaa ma awoodid, hadda haddaad awoodana mustaqbalan ma kari doontid markaad duqowdo ee fasum soom maalmaha qaar soom wa afdir maalmaha qaarna iska afur, wanam habeenka qaar ka mid iska seexo, wa qum iska istaag oo tuko habeenka qayb ka mid eh, wasum waxaad ka soontaa min ashahri bisha alaaata ayaam bisha 3 beri ka soom, fa ina alxasanata xasanada bicashri amhaaliha 10 ayada lamid ay noqon, 10 saddexdaa beri ee soontay bishii oo dhan bay kuu noqon. Wadaalika arrinkaasoo 3 beri bil walba aad ka soontana mithlu siyaami dahri sanadkoo dhan soonkiisa ay la mid tahay.
Qultu, markaasaa waxaan ku yidhi, innii aniga la udiiqu, waan karaa, afdala min dalika, intaa wax ka fiican oo ka fadli badan yaan karahayaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, fasum yowman, maalin soon, wa afdir yowmayn, laba maalinna afur. Qultu, markaasaa waxaan ku yidhi, innii aniga udiiqu, waan karaa, afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan baan karaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, fasum yowman, maalin soon, wa afdir yowman, maalinna iska afur. Fadalika, kaasoo maalinna la soomo maalinna la afuro, yaa siyaamu Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud soonkiisa ah, wa huwa afdalu siyaam, soon midka ugu fiicanna waa kaas. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, innii aniga la udiiqu, waan karaa, afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan ayaan kari karaa. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, laa afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan maba jira. Wa fii riwaayat, riwaaya kale, qaala, nabigu wuxuu yidhi, laa sawma, soom ma jira, fawqa sawma akhi, walaalkay soonkiisa ka koreeyo oo ka fadli badan. Walaalkay Daawuud ahaa calayhi salaam, shatra dahri ayuu ahaa, sanadka nuskiis ee fasum, soom, yowman, maalin, wa aftir yowma, maalinna afur. Marka Qur-aanka akhriskan uu kala hadlay, Qur-aanka see u dhamaysaa? Wuxuu yidhi, habeen walba waan dhameeya Qur-aanka. Wuxuu yidhi, hayeeli, maxaad samaysaa? Qur-aanka 7da beri buu mar iska dhame, ama bishii mar dhame, ama 7da beri buu mar ku dhame, waxaa weeyaan ama suu u waday 3 beri buu nabiga yuu yidhi, 3 beri ha ka badin, saasuu ku yidhi, 3 beri Qur-aanka ha ka badin. Marka mar dambe Cabdullaahi oo uu duqoobay uu calacali jiray, mar dambe uu kari waayo oo duqoobay oo da' noqday, wixii nabiga uu ku ogaana uu diidan yahay inuu ka tago, aad buu ooga cabaaday oo nasiixada nabiga maxaa u qaadan waay yuu mar dambe yuu gadaal ka yidhi. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Camar ibni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam, ina axaba asiyaami, soon midka loogu kala jecela badan yahay, ila Allahi, alle xaggiisa, siyaamu Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisa wey. Wa axaba asalaati, salaad midda loogu kala jecela badan yahay, ila Allahi, alle xaggiisana, salaatu Daawuudin, Daawuud soonkiisa wey, salaadiisa wey. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yanaamu mid seexdo nisfa alleyl, habeenkii nuskiisa wuu seexan jiray. Wayaquumu, waa istaagi jiray, thuluthahu, thuludkiisana waa istaagi jiray. Habeenkii marka saddex meelood laga dhigo meel ka mid ah wuu taagnaan jiray. Wayanaamu, wuu seexan jiray, sudusahu, lix meelood meelna wuu seexan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid soomo, yowman, maalinna waa soomi jiray, wayuftiru yowma, maalinna waa afuri jiray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, soon sunno ah oo la soomo waxa uu Ilaahay ugu jecel yahay soonkii Nabiyullahi Daawuud, waa afdal siyaam. Salaad la tukado salaatuleylna waxaa ugu fiican salaadii Nabi Daawuud uu tukan jiray. Suu u soomi jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Nabi Daawuud soonkiisa kaasuu ahaa afdal siyaam, waa kaas. Salaadiisa salaatuleylkana say ahayd? Habeenka qaybtiisa hore, nuska hore wuu iska hurdi jiray, ilaa 6 saac wuu iska hurdi. 6 saac markuu kaco wuxuu taagnaan jiray qiyaas ah thuluth habeenka saddex meelood ka dhig. Habeenka soo 12 saacadood ma aha, waxaad ka dhigtaa yacni saddex meelood ka dhig, waa saddex meelood min afare, sooma? 4 saac wuu taagnaan jiray. Lix hore uu hurdahay, afar uu taagnaa. Habeenkii maxaa ka soo haray? Labaa ka soo harta, sooma? Labadaa waa sudus. Lix meelood habeenkii markii loo dhigo waa lix meelood min laba ah waay, sooma? Labadaa dambena wuu hurdi jiray, labadaa dambena wuu hurdi jiray. Waxaa la is weydiiyey marka, oo salaaddii subaxaawo xilligan la leeyahay labada suduska wuu hurdi jiray, soo xilliga salaada subax la tukanaya ma aheen? Waxaa suuragal ah ayaga salaada subax inaysan waajib ku ahayn xilligaasa suuragal ah, oo sidaanadoo kale ay ahayn, ileen waa sharcu man qablana, Nabi Daawuud iyo shareecaddanada bay kala tahay. Xilligaa marka inay salaada subax ay lahayn waa suuragal. Marka saasuu u tukan jiray, saasuu u tukan jiray. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi slam, ina axaba asiyaami, soom midka loogu kala jecel badan, ila Allahi, alla xaggiisa, siyaamu Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud soonkiisa wey. Wa axaba asalaati, salaad midda loogu kala jecel badan, ila Allahi, alla xaggiisa, salaatu Daawuudin, Nabi Daawuud soonkiisa wey. Kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud yanaamu, wuu seexan jiray, nisfa alleyl, habeenka nuskiisa waa iska seexan jiray. Xaqu nafsi buu siin jiray, nafta xaqeeda siin jiro, ilaa 6 saac waa iska hurdi jiray. Wayaquumu, waa taagnaan jiray, thuluthahu, habeenka saddex meelood meelna waa taagnaan jiray, waa 4 saac yuu taagnaan jiray oo cibaadada u taagnaan jiray. Wayanaamu, wuu seexan jiray, sudusahu, suduska u dambeeyana, ama saddex lix meelood habeenkii markii loo dhigo waa 2 saac, iyadana waa seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala, Abu Hurayre wuxuu yidhi, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, midkii aan jeclaa, Sala Allahu calayh wasalam bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Wuxuu ii dardaarmay siyaami 3 ayaam, 3 beri soonkooda, min kulli shahr, bil walba inaan 3 beri ka soomo ayuu ii dardaarmay. Wuxuu kaloo ii dardaarmay wa rakacatay duxaa, labada rakcadeed duxada, rakacatay duxa ayadana waa ii dardaarmay. Wuxuu kaloo ii dardaarmay wa an uutira, inaan witiro, witir ka tukado, qabla an anaam, intaanan seexanin ka hor. Marka dardaarankan uu Abu Hurayra u dardaarmay, Abudarna wuu u dardaarmay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dhowr saxaabi buu sidan oo kale ugu dardaarmay saddexdan arrimood. Dardaaranka waxaa weeye bil walbo 3 beri ka soo. Saddexdaa beri waxaan nidhi waxaa axaadiid ku soo aroortay inay fiican tahay inay noqoto ayaamul biidka, 13-ka, 14-ka, 15-ka, taasaa u fiican. Iyo labada rakcadeed duxada. Rakcatee duxa waxaa la dhahaa laba rakcadood baa u yar, ilaa sideed rakcadoodna way noqotaa. Yani duxada, salaatu duxaa waxaana lagu magacaabaa salaatu alawaabiin, addoommada kuwa Ilaahay u noqodka badan ee toobadkeenka badan salaadooda lagu magacaabaa. Goormaa la tukadaa? Nabiga wuxuu ku magacaabay xiina tarmadul fisaal, nirgaha geela markay cagagubyoodaan xilligaasaa la tukadaa buuri, xilligaasaa la tukadaa. Marka waqtigeeda goormuu bilowdaa? Wuxuu bilowdaa bay leeyihiin markay qoraxda soo baxdo, qoraxda markay soo baxdo oo waxoogaa ay qadar rumxin ay kor ooga yar kacdo, sida annaga noo muuqato, waxoogaa waran istaagiisa ay gaarto, xilligaasay bilaaban. Ilaa goormay ku eg? Ilaa waxay ku eg tahay yacni xilliga qoraxda aysan weli gaarin muntasafa samaa, intaysan gaarin, macnaa adi ilaa 5 saac, ilaa 5 saac iyo bar, xilliyadaas intaasaa la tukan karaa. Waxaa u yar laba rakcadood, waxaa u badan sideed ragcadood. Sideed ragcadood u badan markii la leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka uu furtay yuu tukaday sideed ragcadood, xilli duxana way ahayd. Culimmada qaar waxay dhaheen salaada uu nabiga tukaday waxaa la dhahaa salaatulfatxi, ma aha salaad duxa may ahayne, salaatulfatxi bay ahayd. Salaad waxaa jirtaa markaad meel furato aad tukanaysa. Hadda waad arkayseen Suuriya maalintii Dimishiq ay suniyiintii Bashaar Asad markii hadda laga bixiyey, waxay tukadeen salaad la dhaho salaatulfatxi. Salaatulfatxi bay ku tukadeen masaajidkii Aljaamic Alamawi ay ku tukadeen. Marka culamada qaar baa waxay leeyihiin salaada uu nabiga tukaday ee sideedda ragcadooda waxay ahayd salaatulfatxi, salaatulfatxi bay ahayd. Marka sida xoogga badan ee raajixa, salaada waxay ahayd salaatuduxay ahayd, salaatuduxa ayay ahayd. Marka waxaa u badan marka sideed ragcadood, laba ragcadoodna way ugu yarta. Culimmada qaar waxaa jira salaatuduxaha nabiga maanan arkin Caaisha oo kaloo tiri, nabiga asagoo duxa tukani weligay ma arkin Caaisha oo tiri. Waxaa la dhahayaa Caaisha haddaysan arkin, saxaabo kaloo aragtaa jirta. Man calima xujatan calaa man lam yaclam, qofkii wax ogaaday wuxuu xujo ku yahay qofkaan waxba ogaanin. Man calima xujatan calaa man lam yaclam. Marka salaatu duxada way jirtaa, nabiga wuu tukaday. In la daa'imana dhib ma leh, in la daa'imo qofka uu maalin walba tukado laa ba's, dhib ma leh. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam wuu u dardaarmay. Weliba xadiidka Abidar waxaa ku soo aroray an anlaa adaca, inaanan ka tegin saddex arrimood, inaanan ka tegin buu nabiga iyo waxaa weye ii dardaarmay. Marka in la daa'imana ayadana waa arrin fiican. Arrinta kale waxaa weeye witr qabla an yanaam, qofka intuusan seexanin inuu iska witrka iska tukado. Yani hadduu qofka isleeyahay hadhow imaad soo kici wayso, hadduu qofka isleeyahay u badinahay inuu soo kacahayo, waxaa fiican witrka inuu gadaal ka tukado yaa fiican. Laakiin hadduu isleeyahay amaad soo kici waysa, xoogaa uu yar cajisan yahay, daal dareemahayo, inuu witirka horumarsadaa fiican. Hadduu witirka horumarsadana macnaheeda maaha hadhow hadduu soo kaco inay salaad kale u bannaanayn. Wuu tukan karaa salaad kale oo shafci ah oo laba laba ah, wuu iska tukan. Laakiin witirka yani waxa weye asaga lama soo celinayo. Xadiidkii wuxuu ahaa Dalq ibn Cali: laa witraani fii leyl, hal habeen ee laba witir ma leh. Haddaad marka awalka ka witirto, gadaasha haddaad soo kacdo ma witiraysid, ma witiraysid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, midka aan jeclaa, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay.
Siyaami 3 ayaam, 3 beri soonkooda. Marka xadiid baa jira fi Saxiix Albukhaari kusoo aroor oo nabiga u yidhi: haddaan cid ummadayda ka mid ah khaliil ka samay. Horta khaliilka waxaa la dhahaa, yani waxaa weeye aclaa daraja almaxaba, yani qofka meel jeceelka meeshii u dambeysay kaa gaaray yaa waxaa la dhahaa khaliilka la dhahaa. Marka nabiga alay salam wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ilaahay baa wuxuu iga samaystay khaliil sida Ibraahiimba uu khaliil ooga samaystay. Haddaan cid ummadayda kamida aan ka dhigan lahaa khaliilna, Abubakar baan ka dhigan lahaa, saasuu yidhi. Ummadayda cid haddaan un ka dhigan lahaa, kama dhiganaya, Ilahay baa khaliil iga dhigtee, laakiin haddaan un cid ka dhigan lahaa, Abubakar aan ka dhigan lahaa buu. Saxaabigana muxuu leeyahy? Khaliilii buu leeyahy. Marka maxaa see la dhihi? Waxaa la dhahayaa nabiga kama dhiganin, laakiin Abu Hurayra asagaa ka dhigtay, soo ma? Abu Hurayra asagaa ka dhigtay, laakiin nabiga kama dhigan. Taas waxaa laga hadlayaa nabiga cid inuu ka dhigto, ilaahay aan ahayn, laakiin inay dadka kale ay ka dhigtaan waxba dhib male wey. Marka awsaanii, waa ii dardaarmay, khaliilii, midka aan jeclaa, sal alla ly slam, bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaam, 3 beri soonkoodu ii dardaarmay, oo min kulli shahrin, bil walbo la soomahayo, iyo waa rakcatee duxaa, labada rakcadeed ee barqinka iyo duxada la tukado. Rakcatee duxa marka salaad waxaa jirtaa la dhaho salaatu shuruuq, oo raxda markay soo baxdo waxoogaa ay kor usoo yarkacdo la tukado, oo nabigu u yidhi ninkii intuu salaada tukado fajirka meeshii uu ku tukaday iyo masaajidka iska fadhiyo, markay qoraxda soo baxda oo waxoogaa soo yar dheeraatana laba ragcadood tukado, wuxuu la mid yahay qof cumro la yimid, cumro ajirkeeda kalu leeyahay, cumro ajirkeeda kalu leeyahay. Marka salaadaas ma duxaa mase waa salaad kaloo madax bannaan? Culamada qaar waxay dhaheen waa salaad madax bannaan, oo salaadda waxaa la dhahaa salaatu shuruuq baa la dhahaa. Laakiin sida raajixa oo muxaqiqiinta culammada ay rajaxahayaan, salaadaa salaad gaara ma ah, waa salaatu duxadii. Salaatu duxaa xilligaa bilaabata. Marka salaad gaara oo salaatu shuruuq la dhihi ma jirtee, waa un salaadaas duxada ah oo qofka uu masaajidka ku sugay, xilliga ay bilaabatana uu tukaday. Marka waa salaatu duxaa un wey. Wa an uutira, inaan witirana wii amray nabiga, qabla an anaam, intaanan seexanin ka hor inaan tukadana nabiga waa i amray sala Allahu caleyh wasalam. Can Muxamed waxaa laga wariyay ibni Cabaad ibni Jacfar qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibni Cabaad: sa'altu, waxaan weydiiyey, Jaabira bni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi baan waxaan weydiiyey: annaha nabiyu, nabiga ma reebay, sala Allahu calayhi wasalam, can sawmi yowmi aljumuca, maalinta jumcada soonkeeda ma reebay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu reebay nabiga alay slat slam maanta in la soomo jumcada. Wazaada, wuxuu ku daray Muslim, Muslim wuxuu ku daray: nacam wa rabbi lkacba, haa, wuu reebay, kacbada rabbigeedan ku dhaartay. Wa rabbi lkacba, waawda waa waaw lqasam. Marka rabbida waa la hoos dhebi. Qaar waxaa maqli le rabbulkacbati, waa khata. Wa rabbilkacbati wey, kacbada rabbigeedan ku dhaartee wuu reebay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waxaa la diidan yahay in jimcada soon lagu khasiso, jimcada keli inuu qofku khasiso. Jimcada lama dhihin waa maalinta u fadli badan, haa, usbuuca waaba iska soomi qofka inuu iska dhaho, taas waa la diiday. Laakiin haddaad la xiriirinayso maalin kale, maalin ka horeyso oo maalin ka dambayso aad ku xiriirinayso, waxba dhib male, waxba dhib male. Marka waxaa la diidan yahay takhsiiska ama ictikaaf keligeed inaad ku gooniyeyso jimcaha, ama soon keligeed aad ku gooniyeyso soon sunno ah ayaa la diiday, ayaa la diiday. Can Muxamed ibni Cabaad ibni Jacfar qaala, wuxuu yihi: sa'altu Jaabir ibni Cabdillahi ayaan weydiiyey: annaha nabiyu, nabiga ma reebay, sal slam, can sawmi yowmi aljumuca, maalinta jimcada soonkeeda ma reebay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu reebay. Wazaada Muslim, wuxuu ku kordhiyey: warabbi lkacba, kacbada rabbigeedan ku dhaartee wuu reebay maalinta jimcada gooni in looga dhigo soon nabiga wuu reebay. Waxaa la mid ah maalinta sabtida, sabtidana waa la mid. Xadiid baa jira sabtida kusoo arooray: hasoomina maalinta sabtida ilaa fii ma fturida calaykum, wixii lidinku waajibiyey ee waajib mooyaane maalinta sabtida hasoomina. Ninkii hataa wax kalo uu cuno waayo, Geedka mayraxdiisa soo qaato ha calalo. Xadiidkaas culummada xadiidka in badan oo ka mid ah ma sugahayaan, way daciifinayaan. Culummada qaarna way sugeeno, waxay dhaheen xadiidka wuxuu ku saabsan yahay keligiis in lagu sabtida keli in soon lagu gooniyoolo, taas way tan la diidahay. Sheekhulalbani calayhi raxmatullah ba asaga wuxuu ku tagay soon sunnoo dhanba sabti lama soomi karo. Hadday ku hagaagto Caashuuraa maalin sabti ku hagaagto lama soomahayo. Yowmu Carafa hadday maalin sabti ku hagaagto lama soomahayo. Maalin kaloo fadli badan hadday ku hagaagto lama soomahayo. Aad buu Sheekh Albani raxmatullahi calayhi yuu masaladaas ayuu la gooni noqday. Culimo badan bayna isla niqaasheen, culimo badan waaweyn yay masalada ka wada niqaasheen, saasuuna ku adkaystay sheekh. Waxaa la leeyahay sheekha ra'yigaas cid uga horreysay ma leh, cid uga horreysay culimmadii hore kuwa xadiidka daciifiyo iyo kuwaha intay xadiidka sugaan dhahaan waxaa xadiidka loola jeedaa takhsiis, takhsiis in keligii sabtida soon lagu gooniyo ilaa laga wada, laakiin in la dhaho sunnoo dhanbo sabti lama soomi karo, Sheekhulalbani cid uga horreysa male raxmatullaahi calayhi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sal slam oo yaquulu leh: laa yasuumanna yuusan soomin axadukum midkiin yowma aljumucati maalinta jumcada yuusan soomin, ilaa an yasuuma inuu soomo mooyaane qablahu yowman maalin qablahu ka horeeyo jimcaha, aw yowman ama maalin bacdahu ka dambeeya mooyaane. Somaali marka xadiidkii hore wuxuu ahaa iska mutlaq, nabiga wuu reebay in la soomo maalinta jimcada, laakiin nahyiga muxuu ku saabsan yahay? Xadiidkanaa noo caddeeyey nahyigu wuxuu ku saabsan yahay idaa kaana mukhasasan, haddii jimcaha keligeed soon lagu khaas yeelo markaasuu nahyiga ku saabsan yahay. Ama maalin ka horreyso haddaad soomi ama maalin ka dambayso aad soomi, waxba dhibaato amale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sala allah alay slam oo yaquulu leh: laa yasuumanna yuusan soomin axadukum midkiin yowma aljumucati maalinta jumcada yuusan soomin, ilaa an yasuuma inuu soomo mooyaane yowman maalin qablahu jimcaha ka horeeyo, aw yowman ama maalin bacdahu ka dambeeyo inuu soomo mooyaane, yuusan keligii soonka ku khaasyeelin, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nahyigaas in lagu khaas yeelo maalinta jimcada soon iyo culimmada waxay leeyihiin ma nahyu taxriimba mase waa nahyu tanziih? Culimada qaar waxay leeyihiin nahyiga waa tanziih, yani xaaraan ma ahe, waa laga fiican waay, waa laga fiican waay. Laakiin asal nahyiga hadduu soo arooro yufiidu maada? Yufiidu taxriim, ilaa qariino in la helo yani taxriimka ka sarfinaysa mooyaane, asalka nahyiga waa taxriim wey. Dilaalada nahyiga asalka waa taxriim wey. Can Abi Cubaydin waxaa laga wariya mawla Ibni Azhar, wasmuhu magaciisana waxaa la dhahaa Sacad Ibni Cubayd baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan ka qayb galoo xaadiray alciidda, ciiddii baan xaadiray, maca Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab maciisa radi allahu canhu. Cumar markuu khaliifka ahaa oo muslimiinta madaxa u ahaa, ciid baan kala qayb galay Cumar. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, khudbadii waxyaabihii uu kusoo qaaday waxaa ka mid ahayd: haadaani labadan yowmaani oo labada maalin ah nahaa wuu reebay rasuulullahi rasuul ilaahi can siyaamihimaa soonkooda wuu reebay. Labadan maalin nabiga wuu reebay soonkooda. Yowmu fitrikum maalinta afurkiinna ah, min yowmi siyaamikum maalinta soonkiinna aad ka afuraysaan. Yowmu fitrikum maalinta afurkiinna, min yowmi siyaamikum soonkiinna maalinkiisa aad ka afuraysaan. Walyowmu alaakharu yoonka kalena waxaa weeye yoonka ta'kuluuna aad cunaysaan fiihi dhexdiinna min nusukukum udxiyadiinna aad wax ka cunaysaan. Waa maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciidul adxaaga. Labada maalin soonkooda waa xaaraam, lama ogolo, waa la xarimay, xataa ma xirmahayo soonkaas. Soonka asaga ah labada maalin la soomo, labada maalin ee ciidda ah soonka la soomo maba xirmahayo soonkaas. Ama soon ha ahaado qada ah, ama soon sunno ha ahaado, ama mid ha ahaado nadar ah, yacni waxa weeye soonkaasoo dhan ma asaxayo. Labada maalin soonkooda ma asaxahayo. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa xaaraam inay tahay siyaamu yowmu fitri wa yowmi aladxa in la soomo. Waxaa kaloo laga qaadan soonka inuusan xirmayninba, maba guntamahayo soonkaas.
Waxaa kaloo laga qaadan xikmadda loo diiday labada maalin in la soomo maxay tahay? Waxaa weeye xadiid kaleu nabiga ku sheegee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmahan waa maalmo ciida wey, waa maalmo loogu talagalay ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi wey, waa maalmo cabitaan iyo cunitaan loogu talagalay iyo xus Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loogu talagalay in cibaadooyinka la kala fasliyo. Matalan hadda bisha Ramadaan baa laga soo baxay, isla maalinkii la afuray inuu qofka soomanaado, haddii cibaadadii baa isku darbi, sax ma aha. Marka tamyiiz baa loogu talagalay, tamyiiz baa loogu talagalay. Marka labadaa maalin marka ma banaano marka in la soomo, waa xaaraan soonkooda. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan khatiibka, qofka khudbaynayo ama jumcada ka khudbaynayo ama ciidda ka khudbaynayo, khudbadiisa inay ahaato waaqici, waxyaabaha markaa jira inuu dadka kala hadlo, oo dadka kala hadlo, oo waxyaabaha markaa jira inuu dadka kala hadlo, munaasabaadka waaweyn ee jimcada dadka ay imaanayaan, ciidda la isku imaanayo, waxyaabaha bulshada in laga baraarujiyo ay tahay in lagala hadlo, axkaamta loo baahan yahay in dadka lagu baraarujiyo oo dadka qafle ay kaga jiraan ama ay waxa weeyaan hallaynahayaan, waxyaabaha waxa weye macaasida iyo dunuubta iyo munkaraadka jiro, in waxa weye waaqici ay ahaato khudbada inay waaqici ahaato oo bulshada loo khudbaynahayo khudbo taabanayso ay taho. Lama rabo khudbo ajnabi ka ah inay noqoto, khudbo waaqic kale ku saabsan, dad kale ka hadlayso in dadka lagu aqriyo sax ma ah. Wax waaqica ah oo waxa weeyaan bulshada iyo dadka markaa waxa taagan waxa weye daaweynayso waa khudbada inay noqoto. Wa can Abi Cubayd waxaa laga wariyey mawla Ibn Azhar, wasmuhu magaciisana Sacd ibn Cubayd baa la dhahay, qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan ka qayb galay alciida maca Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: haadaani yowmaan, labadan waa maalin, laba maalmood wey oo naha uu reebay rasuulullahi can siyaamihima, soonkooda uu reebay. Yowmu fitrikum waa maalinta afurkiina, min yowmi siyaamikum, maalinta soonkiina aad ka afuraysaan, walyowmu alaakharu, maalinka kalena, ta'kuluuna waad cunaysaan, fiihi dhexdiisa, min nusukikum, gowriciin iyo xoolihii aad gowracdeen baad cunaysaan. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: nahaa wuxuu reebay rasuulullahi sal ilahi wuxuu reebay can sawmi yowmayn, laba maalin soonkooda wuu reebay, alfitri aladxa, waxaa weye annaxri waalfitri, maalinta xoolaha la gowracahayo ciidul adxaha iyo maalinta ciidulfitriga, labadaa maalin nabiga wuu reebay. Wuxuu kaloo reebay nabiga wa can istimaali samaa'i, isduuduubidda owdan. Istimaali samaa'i, isduuduubidda oodan oon meelna ka furnayn. Istimaali sama culimmada fuqahadana tafsiir bay leeyihiin, culimmada luqadana tafsiir bay leeyihiin. Istimaali sama, istimaali sama waxay dhaheen fuqahada waxaa weeye qofkii oo hal maraa intuu hagoogto weyn, hal maroo weyn buu hagoogtay, maradii intay ka soo bilaabatay ilaa waxay tagtay hoos. Markay hoostaa tagtay yuu dhinac ka mid intuu qabtay yuu kor u soo xeyday, kor buu u soo xeyday. Maxay noqotay marka? Maro kalena ma qabo. Maxaa dhac marka? Dhankan oo dhan wuu ka qaaway, dhanka marada ay saaran mooyaan dhankii kale waa ka qaaway. Fuqahada waxay dhaheen istimaali sama waa kaas, hal maro oo weyn intaad isku dado inaad dhinac soo feedo yaa istimaalu sama la dhahaa bay dhaheen. Culammada luqadana waxay dhaheen istimaalu sama waxaa la dhahaa hal maro ah inaad isku wada duuduubto, gacmihii meel aad ka bixin ma leh, wixii oo dhan waa duuduubtay duuduubtay, sidii waxaa weeye meyd mara lagu maro oo kale yaad iska dhigtay. Oo maxaa idan loo diiday? Waxaa loo diiday qofkan gacmihii iyo wixii uu meesha uu gacmaha uu wax ka qabsan lahaa oo dhan baa xiran. Marka nooc waxaa ku jira, yacni waxaa weeye qofkii dhib baa ugu jira, caafimaad ahaanna khatar bay keentaa bay dheheen. Marka fuqahadana saasay ku fasireen, luqawiyiintana saasay ku fasireen, luqawiyiintana saasay ku fasireen. Marka wa can istimaali sama, isduuduubidda owdan oo meelna ka faydnayn. Markaan saa leenahay waa tafsiirkii, tafsiirka tafsiir luqawiyiin. Wa can istimaali sama, isduuduubidda owdan oo meelna ka faydnayn nabiga waa reebay. Wuxuu kaloo reebay wa an yaxtabiya arajulu, ninka inuu ku doonyeesto, fi thawbi alwaaxidi, hal mara ah. Yani doonyeesiga waxaa la dhahaa Intuu qofka sidan u fadhiisto inuu mara uu jilbaha ku xirto, ixtibaac, doonyaysi, jilba xir, hal mara marka isagoo qabo inuu hashi marada ahayd halkan ku xirto, maxaa ka dhalan? Cawradiisi inay feedant, cawradiisi baa muuqata. Marka nabiga wuu reebay inuu qofka uu doonyeysto maradii jilbaha uu ku xirto, hashi maradii uu qabay inuu ku doonyeysto nabiga wuu reebay. Wuxuu kaloo reebay nabiga wa an yaxtabiya, inuu ku doonyeysto alrajulu ninka fi thawbi maradii alwaaxidi kalka ahayd. Wuxuu kaloo reebay nabiga wa can isalaati, salaadna wuu reebay bacda subxi, salaada subax kadib la tukanayo, iyo walcasri, casarka kadib la tukanayo, nabiga wuu reebay. Akhrajahu Muslim, xadiidkan Muslim baa soo saaray bitamaamihi, isagoo dhammaystiran. Wa akhraja Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu soo saaray asawma faqad, inta soomka Bukhaari bas uu soo saaray, can sawmi yowmayn alnaxri walfitri, intaasuu Bukhaari soo saaray. Marka xadiidka hadda munaasabada loo keenay intee way? Nahaa can sawmi yowmayn alnaxri walfitri, intaasaa loo keenay. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa wuu reebay rasuula can sawmi yowmayn, laba maalin soonkooduu reebay, annaxri maalinta dhuundhabka xoolaha la dhuundhabahay oo la gowracahay, iyo walfitri maalinta afurka ah. Wa can ishtimaali samma, isduuduubidda owdan nabiga waa reebay ayadana. Wa an yaxtabiya, inuu doonyeestana wuu reebay alrajulu ninka fi thawbi alwaaxidi, hal mara keli isagoo qabo inuu hashi maradii jilbaha kusii xirto, ilan cawradiisii baa muuqanaya, nabiga waa reebay. Wa can isalaati, salaadna wuu reebay bacda asubxi, subaxa kadib la tukanaya, iyo walcasr, casr kadib la tukanaya. Salaadaas waa salaada waan soo rajaxnay. Salaadee wey? Salaad sunna ah oon sabab lahayn wey. Salaad sunna ah oon sabab lahayn wey. Laakiin hadday sabab leedahay, qofkii maalan bacda subxi buu wuxuu soo galay masaajid. Masaajid markaa soo gasho maxaa lagaa rabaa? Taxiyatulmasjid. Bacda subxi buu tawaaf sameeyey. Markaa tawaaf samaysa maxaa lagaa rabaa? Rakcatay tawaaf. Bacda subxi baad weysaysatay, rakcatay waxaa tukatay duxaa. Salaadaha dawaatu sababka ah sidaan soo marnay Imaamu Shaafici uu rajaxay way bannaanta. Amaa casarka nahyiga ku soo arooray asaga bacda alcasriba ma aha, yacni waxa weeye waa ilaa qoraxda ay ka gaduudato waay. Xadiid baa jirtaa ku cad oo soo aroortay in casarka kadib la iska sunnaysan karo, iska sunnaysan karo oo nahyiga un markay qoraxda isbeddesho xoogaa ay dhicitaan u dhowaato xilligaasuu nahyiga bilaaban. Masalada waxaa aad ooga hadlay Sheekhu Lalbani raxmatullaahi calayhi, axaadiidta masaladaasna soo aruuriyey. Marka casarka asaga nahyigiisa waa saas, nahyigiisa xilligaasuu bilaaban. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: man saama, ninkii soomo, yowman maalin, fii sabiili illaah, fii sabiilillaahi ninkii ku dhex soomo. Fii sabiilillaahi haddii la itlaaqo jihaadkaa laga wada. Fii sabiili illaah haddii la itlaaqo waa jihaadka wey. Man saama, ninkii soomo, yowman maalin, fii sabiili illaahi, jihaad ninkii ku dhex soomo, bacad allaahu, alla baa dheereeya, wajhu wejigiisa, can innaari, naar buu Ilaahay ka dheereeya, 70 khariifan, wuxuu ka geeyaa 70 sana. Khariifka hadda waxaa la dhahaa waa dayrta wey, deerta wey. Sanadkiiba hal dayr baa ku jirtaaya, sanad ubaa laga wadaa. 70 khariifan, marka 70 sano meel loo socdo yaa wejigiisa naar laga geyn. Waa hal maalin ah, hal maalin ah yuu jihaad ku dhex soomay, jihaad ku dhex soomay. Yani jihaadka qofka markuu mujaahid yahay waa musaafir, sooma? Waa musaafir, wuxuu haystaa ruksa uu iskaga afuri karo, xataa asagoo gurigiisa ku dagaalamahayo. Magaaladiisa lagu soo weeraro, magaaladiisi baa lagu soo weeraray, waa soon, ma afuri karaa? Waagii ay Tataarka soo weerareen magaalada Dimishq, Dimishq markay soo weerareen, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu fatwooday hala furo soomka, hala furo. Asagaana bilaabay, intuu qaatuu biyo cabay, biyo cabay. Marka haddii xataa ayagoo gurigooda joogo oo jihaadahayo, si ay u xoogaystaan oo cadowga iskaga difaacaan inay u afuri karaan loo daliishadaa ficilka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Wuu ijtihaaday Sheekh Islaam, culimmadana way ku waafaqeen, culimmadu waa ku waafaqeen, wax ku diida lama arkin. Asagaa bilaabay. Magaalada reer Dimashq bay ahayd, Tataar baa soo weeraray, nimanka Tataarka ahaa. Sheekhulislaam wuxuu fatwooday hala afuro si aan nimanka iskaga difaacin. Asagaana bilaabay inuu biyaha uu cabo. Can Abi Saciid Khudri radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi: man saama, ninkii soomo, yowman maalin, fii sabiili illah, Jihaad dhexdiisa qofku ku soomo, bacad Allahu, ilahay baa wuxuu ka dheereeyaa wajha, wejigiisa, can naari, naar buu ka dheereeyaa, 70 khariifan, 70 sana meel u jirta ayuu Ilaahay wejigiisa ka geeyaa. Baab wuxuu baab yahay naarta ka geeyaa wey. Baab wuxuu baab yahay leylat alqadr. Leylat lqadri buu ku saabsay, habeenka sharafta leh. Alqadr saddex macnaa lagu fasiray. Alqadr bimacnaa sharaf waa lagu fasiraa. Rajulun duu qadrin baa dhihi, waa nin sharaf leh. Qadar waxaa kaloo la yidhi leylat taqdiir, waa habeenka wax la qorsheeyo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka qorshe badan baa dhaca, qorshe badanoo Ilaahay uu qorsheeyaa jira subxaanahu wa tacaala. Taqdiirka loo yaqaano altaqdiir alsanawi, taqdiirka sanawi baa loo yaqaana. Dhankaas waa waxaa kaloo laga waxaa la yidhi, waxaa kaloo laga keenay bima altaqdiir bimacna atadyiiq. Habeenkaas malaa'ig baa soo degi, tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii iyo Jibriil iyo wax baa imaan, dhulkii baa marka ciriiri noqon likahrati almalaa'ika fiih, malaa'igta ku soo badatay dhulka darteed iyo dhulka ciriirin. Marka taqdiir bimacna tadyiiq, saddexdaa macno waa lagu fasiray. Alqadar bimacna asharaf, alqadar bimacna taqdiir oo qadaridii oo wax la qadarayo la qorshaynayo, taqdiir bimacna tadyiiq, saddexdaa macno waa lagu fasiray. Marka leylat alqadr habeenkii yani waxa weeyaan qorshaha wax la qorshaynayo. Leylat lqadri marka waa habeen fadli badan. Ilahay muxuu ku tilmaamay? Khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badantu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Habeenkaa marka intuu ku jiraa? Habeenkaa wuxuu ku jiraa Ramadaanku ku jiraa, Ramadaankay ku dhex jirtaa habeenkaas. Niman suufiyada ah yaa waxay dhaheen habeen waxaa jira la dhaho leylatulxukmi. Leylatulxukmi intuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa Shacbaan. Waa habeenka Shacbaan uu 15 yahay dhaheen. Waxaa la dhahaa leylatulxukm, habeenka waxbaa la xukuma. Marka cibaadaad iyo wax bay sameeyaan, waxba kama jiro, wax ku soo aroorana ma jiro, wax ku soo aroora meeshaa ma jiro. Leylatulxukm, leylatulqadri waaye. Marka habeenka muntasafu Shacbaan waxba kama jiro. Axaadiid way jirtaa oo Shacbaan markuu intisaafo oo uu kala barmo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisuu daalacdaa, saasuu u daalacan. Ilaahay marka wuxuu u dembi dhaafi qof walboo aan mushrik ahayn, mushaaxinna ahayn, qof walboo aan shirki qabin, xiqdina aan qabin, qof kale aan xiqdi u qabin. Xadiidkaas culimmada waxay dhaheen waa sugan yahay. Sheekh Albani iyo culimada qaar baa saxiixiyeen, inkastoo culimmada qaar ay daciifinayaan oo waxay leeyihiin axaadiidta ku soo aroortay Shacbaan muntasafkeeda fadaa'isha waa wada daciif. Qaar baa halkaa maray, culimo waaweyn oo culimada xadiidka ah way wada daciifiyeen, laakiin culimada qaar baa sugay. Ayib, xadiidka haddii marka la sugay oo la yidhi Ilaahay habeenka 15 uu Shacbaan yaho addoommadiisuu daalacdaa, dembiga addoommadana wuu dhaafaa ilaa mid mushrik ah ama midka xiqdiga qaba mooyaane addoommada wuu dhaafaa. Ma wax camaloo la samayn baa la sheegay? Maya, wax camaloo gooni ah oo habeenkaa la sameey xadiidkaa ma sheegin. Marka wax camaloo lagu gooni yeeli habeenkaa ma jiro, ma jiro, mana soo aroorin. Wixii camal oo aad samaynayso daliil buu u baahan. Cibaadaadka waa tawqiifi. Haddaad rabto inaad habeenkaa salaatuleyl ku khaaseesho ama maalinkeeda aad soonto, yaxtaaju ilaa daliil, daliil buu u baahan yahay, daliil buu u baahan yahay. Ama habeenkaas aad rabtaa inaad noolayso habeenkan, yani waxaa weeye nisf Shacbaan baad rabtaa inaad noolayso oo habeenkaas oo dhan aad soo jeedo, haati daliil, qul haatuu burhaanakum. Xadiidkan soo maaha, xadiidkan wuxuu noo sheegay Ilahay inuu addoommadiisa daalacanahayo oo uu u dambi dhaafayo nin aan mushrik ahayn, mushaaxinna ahayn. Ma wax camal gooni ah sameeyaa la yidhi? Maya, ma jiro, ma jiro. Marka arrintaa in aad loogu fiirsay tahay. Beryahan dambe yaa waxay badatay in yani habeenka nisfu Shacbaan uu soo dhow yahay xadiidka iyo in lasoo dirdiro oo yani waxa weeye cawad waa Shacbaan 15-ka yay badatay. Marka warkaas meel xunna asal uu ku leeyahay.
Suufiyada habeenkaa dabaaldegi jiray, habeenkaa leylatulxukm bay u yaqaaneen, way dabaaldegi jireen, habeenkii oo dhan bay xatra iyo balaaye yay ku daahi jireen. Marka xadiidkii haddii la yidhi Sheekh Albani baa saxiixiyey, ma aha meesha in camal gooni oo la samay uu jiro, ma jiro marka camalkaas. Allah can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, yaa uruu waxaa la tusiyo riyo lagu tusiyey leylata alqadri, leylat alqadri fi lmanaami, hurdada gudaheeda lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambeeya dhexdeedana laga tusiyey, toddobada u dambeeya Ramadaanka dhexdeeda laga tusiyey, ku riyoodeen. Markaasuu faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allah alay salam: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyadiinna, qad tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambeeya inay isku waafaqday. Faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariiha, mid ku dadaalahay leylatulqadriga raadinteeda, falyataxarahaa, ha kaga dadaalo raadinteeda, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambayso ha ka raadiye buu yidhi. Marka leylatulqadri horta Ramadaan bay ku jirta, Ramadaan ha ku jirtee, haddana waxay ku jirtaa tobanka u dambeeyo, tobanka u dambeeya ku jirta. Marka saxaabada markay riyoodeen, horta riyada masdar muctamad ah oo la cuskan karo ma oho, yacni riya waxba lagama qaato. Qof hurday oo wax ku riyooday wax xugun sharci oo laga qaadan ma leh. Laakiin xilligan sharcigaa degahayee waxay ku riyoodeen sharcigaa asixiyey, waa sax ru'yadiinna. Sidii aadaanka aan soo marnoo kale, waa lagu riyooda soomeen aadaanka, haa, innahaa ru'ya xaqin nabigaa yidhi. Hadda annaga ma cid baana dhihi ru'yadan waa riya xaq ah? Ma jiro. Sharciga waa kaamil noqday. Wixii sharcigaa un aan ka qaadano umaan ka qaadanaynaa mooyaane, riyo had waxaan ka qaadanayna male, wax riyo aan ka qaadanayna ma jiro. Marka niman suufiya loo dhaho yaa ayaga waxay ku tiirsan yihiin manaamaad iyo hurdo iyo riyo. Wakaa masdar, ayagu masdar buu yahay, waa la riyoodo, Sheekh hebel baa riyoodo, waxaasaa lagu riyoodo. War waxaa masdar ma oho, waxaa masdar ma ah. Marka riyada xilligii nabiga sharciga uu degahayay oo saxaabada hadday riyoodeen nabigaa asixinayay, laakiin hadda ma jiro, sharciga Ilaahay waa dhammaystirmay. Marka wax yani waxaa weeyaan oo gooni oo ay jidayn male. Marka tobanka u dambey marka ku jirta, weliba waxay ku jirtaa awtaarta, tirooyinka isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka. Waa 27-kana ugu loogu rajo badan yahay, loogu rajo badan yahay. Oo Ubay ibnu Kacab oo kale, saxaabigaas wuxuu ku dhaaran jiray asaga waaba leylatu 27 yuu ku dhaaran jiray, 27, habeenka 29-ka. Intaasba waa habeenaha loo rajo badan. Haddana culamada waxay leeyihiin leylatulqadriga way guurguurtaa, yani meesha wax iska taagan ma ahee. Sanad waxaa la arkaa 21-ka inay noqoto, mid kale inay noqoto 27-ka, mid kale ay 29-ka noqoto, mid kale ay waxaa weye 25-ka noqoto. Way guurguuri, sanadba meel way geli. Marka laakiin meesha loogu rajo badan yahay waa tobanka u dambe oo awtaarta ah, tirooyinka isdheer, halkaasaa yaa loogu rajo badan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi ah, yaa uruu, waxaa la tusiyey, leylat alqadriga fi lmanaami, hurdada lagu tusiyo, ku riyoodeen, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe iyadoo ku jirto. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, ru'yadiin, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambe. Faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariiha, mid ku dadaalahayo raadinteeda, falyataxaraha, ha kaga dadaalo raadinteeda, fi sabci alawaakhiri, toddobada u dambe ha ka raadiyo, ka raadiyo. Marka tobankan u dambe ee Ramadaan waa toban fadli badan, aad buu u fadli badan yahay, fadaa'il fara badan baa kusoo arortay. Maxaa yeele leylatulqadriga waa ku jirtaa, waa khawaatiimkii bishii khayrka badneed ee Ramadaan khawaatimteeda wey, alacmaalu bilkhawaatiim. Marka culamada waxay isweydiiyeen 10 maalmood oo kale oo waxaa jira fadli badan sooma, waalfajri walayaalin cashr, Ilaahay uu ku dhaartay, waa tobanka beriya ugu horeyso.
Bisha Dilxija nabiga wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hada alcashr. Camal saalixoo la sameeyo wuxuu Ilaahay ka jecel yahay male maalmahan gudahooda, maalmahan 10-ka ee Dilxija u horeyso. Marka culimada marka waxay ku doodeen cashru Dilxija ugu horeyso iyo cashru awaakhir min Ramadaan, kee fadli badan? Kee fadli badan? Kanna waa la fadila, kanna waa la fadila, say u kala fadli badan yihiin. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay xagga habeen markii la dhaho waxaa fadli badan cashru alawaakhir min Ramadaan baa fadli badan, ilaa leylatulqadrigii baa ku jirtaa, sooma? Leylatulqadrigii baa ku jirtaa. Marka habeen ahaan markii la dhaho waxaa fadli badan cashru alawaakhir min Ramadaan. Maalmo ahaan markii la dhahana waxaa fadli badan alcashru alwal min Dilxija, bisha Dilxija 10-ka u horeeya yaa u fadli badan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh ayaa saa maraya, Ibnu Qayimna saasoo kale ayuu leeyahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla slam, qaar kaana wuxuu ahaa nabiga yactakifu mid ictikaafo fi lcashri alawaakhiri, 10-ka u dambeeya wuu ictikaafi jiray. Maambood nusqadii way kala duwanta, maxaa idiin qoranba? Ya can Caaishata oo ya kaa iima qornay, kaas iima qornay. Caaisha sooma? Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuul sila qaala, nabigu wuxuu yidhi: taxarow, ku dadaala raadinta leylata alqadri fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhir, 10-ka u dambe ka mid ah, tirooyinka isdheer oo 10-ka dambe ku jira ka raadiya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ka raadiyo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo meelahaas ayuu ku jiraa. Maxaa idinku xigaa? Baab alictikaaf sooma? Abi Saciid Alkhudri, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasuula slam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fi lcashri alawsat, 10-ka dhexe wuu ictikaafi jiro oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Factakafa, waxaa ictikaafay, wuu ictikaafay caaman, sanad buu ictikaafay cashrul awsadkii. Marka awsadkaas luqa ahaan bay waxay leeyihiin sax mo, yani cashrul wusat bay ahayd in la dhahay, yani alcashru lwusat, awsat ma ahayd, alwusut in la dhahay. Kaana wuxuu ahaa yactakifu min ictikaafa fi lcashri alawsat, 10-ka dhexe buu ictikaafi jiro min Ramadaan ah. Factakafa, waxaa uu ictikaafay caaman, sanad buu ictikaafay, xataa idaa yani 10-kii dhexe u ictikaafay, xataa idaa kaanat, ilaa in laga gaaro leylatu 21, habeenkii 21aad markii la gaaray, wahiya leyla, waana habeenkii allatii habeenkaasoo yakhruju uu ka soo baxayay min subayxatihaa, subaxdeeda, min ictikaafihi uu ka soo bixi rabay, ayuu qaala nabigu wuxuu yidhi: man ictakafa, qofka ictikaafay, macii, macayga, ninkii ila ictikaafay 10-kii dhexe, falyactakif, ha ictikaafo, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dhexana ha ictikaafo. Maxaa yeelay faqad uriitu, waxaa lii tusiyey, haadihi leyla, habeenkaa waa lii tusiyey, habeenkaa leylatulqadriga riyaa liigu tusiyey. Uma unsiituhaa, kadib waa lii hilmaamsiiyey. Waqad ra'aytunii, waxaana is arkay, asjudu, anuu ku sujuudahayo, fii maa'in, biyo dhexdooda, iyo wadhiinin, dhooba, biyo iyo dhooba anuu ku sujuudahayaan ku riyooday, min subayxatiha, subaxeedii xala markay leylatulqadri ahayd subaxii anuu dhooba iyo biyo ku sujuudsanaan ku riyooday. Faltamisuuha, ka raaraadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka u dambe ka raaraadiya. Waltamisuuha, ka raaraadiya leylatulqadriga, fii kulli witrin, tiro isdheer oo dhan ka raadiya, tirooyinka witirka isdheer ka raadiya. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: famadarat, waxaa da'day, asamaa'u, samadii baa da'day oo roob baa da'ay, tilka leyla, habeenka. Habeenka waa habeenkee? Habeenkii 21-kii. Wa kaana almasjidu, masaajidkana wuxuu ahaa calaa cariishin, cariish buu ahaa masaajidka, yani waxaa lagu daday yani bahashan timirta yaa lagu daday, waxa weeyaan halkeedaa lagu daday, qashinkeedaa lagu daday, cariish buu ahaa marka masaajidka. Wa kaana almasjidu, masaajidku wuxuu ahaa calaa cariishan, cariish korkiisuu ahaa, cariishku ka dhisnaa. Fawakafa, wuu daroorimay, almasjidu, masaajidkii baa biyihii soo daayoo daroorimay. Fa absarat, waxay aragtay, caynaaya, labadayda indhood, rasuul Allahi bay aragtay sal slam, wa calaa jabhatihi, wejigiisa korkiisana uu ku sugan yahay, atharulmaa'i, biyihii raadkooda iyo qoyaankooda, iyo wadiini, dhoobadii, min subxi 21, subxii 21-ka. Marka nabiga wuxuu ku riyooday Habeenkii xalay ay Leylatulqadri ahayd subaxeeda waxaan ku riyooday anigu wejiga iyo waxa weye ku leh dhoobe iyo qoyaan. Isla habeenkiiba roob baa da'ay. Subaxii masaajidkii waa daroorimay. Waxaan ku aragnay bay dhaheen nabiga wejigiis dhoobaan ku aragnay. Marka 21 bay ahayd. Marka halkaas waxaa laga qaadan Leylatulqadriga inay guurguurto. Sanadkaa 21 bay ahayd, sanado kalena meel kale bay dhici kartaa inay gasho. Marka way guurguuri Leylatulqadriga. Habeenaha marka loogu rajo badan yahay waa habeenahaas yacni ay tahay maaragtay tirada isdheer ay tahay. Baab wuxuu baab yahay yani alcashru alawsat, yani qiyaaska wuxuu noqon alcashru alwustaa, alcashru alwustaa saasuu noqonaya. Maxaa yeele cashr maxay tahay? Waa mu'anath, soo mu'anath. Qiyaaskiisa marka muxuu noqon? Fuclaa buu noqon, fuclaa wustaa noqonaya. Wusutna waa la dhihi karaa bay alcashru alwusut, wusutna waa la dhihi karaa, wusta ama wusut waa la dhihi karaa. Baab wuxuu baab yahay alictikaaf. Ictikaafkii buu ku saabsan yahay. Alictikaaf waxaa la dhahaa luqada luzuumu shayi wa xabsu nafsi calayhi, shayga inaad laasimto naftana ku dul reebto yaa la dhahaa. Luzuumu shayi wa xabsu nafsi calayhi baa la dhahaa. Sharcigana waxaa la dhahaa luzuumu lmasjidi min shaksin makhsuus calaa sifatin makhsuusa lidaacati illaah. Yani waxaa weeye inuu qofka laazimo masaajidka, laazimidaasna qof khaasa ay ka ahaato, qaab goonina uu masaajidka u laazimo. Muxuu masaajidka u laazimi? Daaca darteed, daaca wey. Marka ictikaafkii Ramadaanku daba dhigay, wuxuu u daba dhigana waxaa weeye masale waxaa jirta culimada qaar ay leeyihiin qofka markuu ictikaafahayo waxaa loo shardinahayaa inuu soomay. Aan mari doonaa. Qaar baa waxay leeyihiin soonka iyo waxaa isku xiran ictikaafka, qofka isagoon soomanayn ma ictikaafi karo, culamaa qabta. Marka sidaa daraaddeed uu soonka u daba dhigay maadaama masalada ay jirto. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allah isku Ilaahay kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe wuu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaana, xataa tawafaahu Allahu tacaala, Ilaahay ilaa uu oofsado. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisiibaa bacdahu, nabiga gadaashiisa ictikaafeen. Wa fii lafdi, lafdi kale, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi isku Ilahi yactakifu mid ictikaafo fii kulli Ramadaan, Ramadaan walbuu ictikaafi jiray. 9 Ramadaan buu nabiga soome sagaalka Ramadaan wuu ictikaafi jiray. Fa idaa sallaa, markuu tukado, alghadaata, aroorta salaada subax markuu tukado, jaa'a wuxuu imaan jiray makaanahu, meeshiisii, alladii meeshaasoo ictikafa fiihi uu ku ictikaafahayay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya horta ictikaafka sunnadaas inay mashruuc tahay, in qofka uu ku dadaalana ay tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray mar tobanka dhexe iyo tobanka dambeba waa isku dari jiray. Ma ka tegin ictikaafka, kama tegi jirin nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka ictikaafka inuu qofka waxa weeyaan ku dadaalo waa arrin aad u fiican, oo waxaa yeelay qofku wuxuu u baahan yahay mashaaqisha adduunyada iyo waxyaabahan inuu kasoo dhexbaxo. Yacni waxa weeya tobankaa beri ama muddadaa uu ictikaafka niyooday inuu Ilaahay u go'o oo mashaaqishan adduunka iyo waxyaabahan iska xiro. Waa arrin fiican, qalbigaada u baahan, xiriirka Ilaahay aad la leedahay yaa uga baahan tahay. Marka waa arrin wanaagsan oo aad u fiican wey ictikaafka. Marka nabiga wuu ictikaafay tobankii dambe ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Markuu asaga dhintana haweenkiisaa ictikaafi jiray. Haweenka inay ictikaafi karaan baa laga qaadan. Haweeneyda ictikaafkeeda waxa way ictikaafi kartaa, waxba dhib ma leh, waxba dhib ma leh. Laba shardi haddii la helo way ictikaafi kartaa. Midda koobaad, hadday nin leedahay, ninkeeda inuu u idmo, ninkeeda inuu idmo inay ictikaafto ama asaga la ictikaafto. Midda kale, amnulfitna, in meesha ay ku ictikaafsan tahay fitna aan looga baqayn, fitna inaan looga baqaynin. Labadaas shardi haddii la helo way ictikaafi kartaa. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasul sal kaana wuxuu yactakifu fi lcashri awaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu, uma ictakafa azwaajahu bacdahu, haweenkiisa gadaashiisa ictikaafa. Wafii lafdin, lafdi kale, kaana rasuul wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fi kulli Ramadaan wuu ictikaafi jiray. Faidaa salla alghadaata, markuu tukado, jaa wuxuu imaan jiray makaanahu, meeshiisa, alladii meeshaasoo ictikafa fiihi uu ku ictikaafayay. Marka meesha lagu ictikaafayana waa inay masjid noqoto. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid.
Masaajid baa shardi. Imaamu Albukhaari marka wuxuu baabaystay fii saxiixihi masaajid, masjid walbo waay, masjid walbo saasuu yuu maarata yuu baabaystay. Laakiin masjidkaas waa inuu yahay masjid jumcada iyo jamaacada lagu tukado, jumcada iyo jamaacada lagu tukado waa inuu yahay. Masaajid aan jimco lagu tukanayno, jamaaca aan lagu tukanayn hadduu yaho oo aad ku ictikaafto oo jamaaco meel kale iyo jimca u doonani, maya, kaa laguma ictikaafay, laguma ictikaafay. Masaajid waxaa la rabaa, yani waxaa weye jumcadii iyo jamaacadii aad meel kale u doonanayno isaga aad ku tukani yaa la rabaa inuu noqdo meeshaad ku ictikaafayso. Masaajidda oo dhan haddii arrintaa laga helahayana wuu ku ictikaaf karaa qofka. Xadiid baa jiraa marka, xadiidka muxuu ahaa? La ctikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha. Ictikaaf ma jiro ilaa saddexda masjid waa lagu ictikaafi karaa. Saddexda masjidkee wey? Masjidka xaramka, masjidkii nabiga, Masjid al-Aqsa. Xadiidka marka see la dhihi? La ctikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha. Culamada qaar hore xadiidka way daciifiyeen, xadiidka ma sugnay dheh, laysa marfuucan, nabiga ma dhihin, waa daciif. Culamada qaar halkaasay la mareen, qaarna waxay dhaheen xadiidka wuu sugan yahay, laakiin maxaa laga wadaa? La ctikaafa kaamilo, ictikaaf dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran waa kan saddexdaa masaajid lagu ictikaafo. Marka ma diidahay marka haddii saa la dhaho, yacni masaajidda kale in lagu ictikaafi karo ma diidahayo. Can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisho kaanat waxay ahayd turajilu mid u shallayso annabiya, nabigay u shallayn jirtay, wihii iyadoo xaa'idun xeyd qabto, wa huwa nabigoo muctakifun ictikaafsan bilmasjidi masaajidka ku ictikaafsan, wahiya iidana fii xujratiha qolkeeday ku sugnayd, yunaawiluhaa wuxuu la laacayay oo uu dhiibahayey ra'soo madaxiisa uu dhiibahayey. Wa fii riwaayatin riwaayo kale, wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yadkhulu mid aanan gelin albeyta guriga muusan geli jirin ilaa lixaajati alinsaan, insaanka baahidiisa unbuu geli jiray. Waxa ibni aadamku u baahan yahay oo maalan ay cunta, haddii cuntadii wax u keeno uu waayo oo guriga uu doonto, ama qabays iyo masquul uusan lahayn maalan masaajidkii oo uu xaafadii u doonto, xaajat alinsaan, waxyaabaha insaanka baahidiisa unbuu u bixi karaa. Marka qofka hadduu ictikaafo ma bixi karo, hadduu baxo ictikaafka laba shay buu ku buraa: alkhuruuj min almasjid biduuni xaaja, inaad iska baxdo oo hebel baan soo booqanayo, janaasaan ka qaybgelayo, ictikaafkaadii ka kacwa. Haddaad ictikaafsan tahay waxaad u bixi kartaa xaajat alinsaan, wixii aan laga maarmaan ahayn, cunto haddaad doonanayso, haddaad soo qabaysanayso, dhar haddaad iska soo bedelayso, yani xaajat alinsaan bes aad u bixi kartaa. Haddaad iska baxdo xaaje la'aan, ictikaafkaadi wuu buraya. Wuxuu kaloo ictikaafka ku buraa aljimaac. Qofka asagoo ictikaafsan hadduu galma reerkiisa la sameeyana wuu burahaya, isagana wuu burahaya. Marka xadiidka marka Caaisha waxay tiri nabiga asagoo ictikaafsan anigoo xeed qabto yuu madaxiisa ii soo dhiibahay, madaxu marka ii shalle yaa loo shalleeyay. Marka waxaa laga qaada ninka muctakifka ah inuu iska shallaysan karo, saliid marsan karo, ishagaajin karo, qabaysan karo, dhib inaysan lahayn. Qayb jirkiisa ka mid a inuu ka bixin karo masaajidkana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan haweeneyda xaydka iyo qabto gacmaheeda iyo waxeeda inuusan iska daahir yahay, san dhib lahayn, iyadana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan xadiidka qofka wixii baahidiisa ah oo cunto iyo xaaja insaanka xaajadiisa iyo baahidiisa inuu bixi karo asagoo ictikaafsan. Wa fii riwaayatin riwaayo kale can nafsihaa nafteeda waxay ka warinaysa qaalat Caaisha waxay tidhi in kuntu waxaan ahaan jiray anigoo ictikaafsan la adkhulu waan geli jiray albeyta gurigaan geli jiray lilxaajati xaajaan u geli jiray, walmariidu walxaal almariidu qofka xanuunsanna fiihi masaajidka dhexdiisa guriga dhexdiisa uu jiifo, famaa as'alu ma aanan warsan jirin canhu xaalkiisa xaggiisa ma aanan warsan jirin ilaa wa anaa maaratun, anoo marayso baan weydiin jiray. Caaisha waxay tiri masaajidkaan ku ictikaafsana intaan kaco yaan guriga dan baa ii qaban, guriga markaan tago qof xanuunsan baa jooga, ma dul istaagahaya see tahay, booqasho uma yeelin, anoo marahayo madhi war see tahay, xaalkaada seewe, xaajadayd. Marka qofka markuu uu ictikaafsan yahay uma bixi karo booqasho, uma bixi karo janaaza. Culamada qaar baa waxay dhaheen hadduu shardisto markii hore uu galahay ictikaafka, hadduu dhaho hebel baa xanuunsane, hebel hadduu dhinto intaan ictikaafka ku jiro waxaan shardi gelahay ilaahayow inaan janaasadiisa ka qayb galo iyo aaskiis, hadduu shardisto ma socon shardigaas? Taasay culamadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin Ma bixi karo qofka, yani waxa weeyaan maaratay ictikaafsan ma bixi karo. Atarjiil waxaa la dhahaa tasriixu shacri, timahoo la shanleeyo. Can Cumar waxaa laga wariy ibn Khataabin radi allahu canhu qaala, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay, yaa rasuul Allah yow, inii aniga kuntu waxaan ahaa nadartu mid ku nadray fi ljaahiliyati, islaamnimada ka hor waxaan ku nadray, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen inaan ictikaafo, wa fii riwaayat, riwaaya kale, yowman, maalin inaan ictikaafo, fi lmasjidi alxaraam, masaajidka xormada leh xaramka inaan ku ictikaafo habeen yaan maaratay yaan ku nadray. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa awfi binadrika, nadarkaada oofi. Walam yadkur, maysan sheegin, bacdu ruwaad, ruwaadda qaarkooda maysan sheegin, yowman walaa leyla, maalin iyo habeen toona maysan sheegin ruwaadda qaar. Marka xadiidkan waxaa loo daliishadaa ictikaafka iyo soonka inay isku xirnayn. Soom culamada qaar baa waxay dhaheen qofka markuu ictikaafayo waa inuu soomay, soom baa shardi ah. Xadiidkan marka wuxuu u keenay hadda sheekha soonka iskuma xirno, adoon soomanayn waa iska ictikaafi kartaa, ictikaafi kartaa. Waxaa yeelay Cumar wuxuu dhahay waxaan ku nadray inaan ictikaafo habeen. Habeen ma la soomay? Habeen lama sooman, waxaa la soomay waa maalinkii waay. Marka habeen lama soomane, hal habeen inaan ictikaafaan ku nadri. Nabiga wuxuu yidhi nadarkaada oofi. Culimmada marka waxay kaloo isku khilaafeen ictikaaf meeqaa u yar, ictikaaf inaad niyooto meeqaa u yar. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxaa u yar habeenko ama maalinko yaa u yar. Qaarna waxay dhaheen maya, waxaad ictikaafi kartaa saacado, min saacad hebel ilaa saacad hebel intaas yaan ictikaaf gelahaya, way bannaantahay dheheen. Laakiin jumhuur culamaa iyaga waxay leeyihiin ictikaaf waxaa ugu yar habeen ama maalin yaa ugu yar, hal habeena ama hal maalin oo waxaa weeya yaa ugu yar bay leeyihiin, yaa ugu yar bay. Can Cumar ibn Khataabin radi allahu canhu qala wuxuu qultu, waxaan ku yidhi, ya rasuul Allah, innii aniga kuntu waxaana nadartu mid nadray fi ljaahiliyati an actakifa leylatan, inaan ictikaafo, fi riwaayati yowman, fi lmasjid alxaraam inaan ku ictikaafo. Qaala wuxuu yidhi: fa awfi binadrik, nadarkaada oofi. Markuu nadarkan gala gaal buu ahaa. Qofka asagoo gaal ah hadduu nadar galo, nadarkaasna uu yahay nadru taaca, nadar taaca uu yahay, wuu oofin, dhib ma leh. Nadru taaca hadduu ahaa wuu oofinaya, dhib ma leh. Walam yadkur bacdu ruwaat, maysan sheegin, yowm walaa leyla maysan sheegin. Can Safiyata binti Xuyay radi allahu canha qaala, Safiya binti Xuyay waxay tidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sal alla ly slam muctakifan mid ictikaafsan fi lmasjidi, masaajidku ku ictikaafsanaa. Faataytuhu, waan u imid, azuuruhu, anigoo booqanaya, leylan, habeen. Gurigeeday ka soo kacday, nabigoo masaajidka ku ictikaafsan bay u timid. Faxadatuhu, waan u sheekeeyey bay tiri. Masaajidkaan u imaaday, waan u sheekeeyey, aan la sheekaystay. Uma qumtu, waan istaagay, lianqaliba, si aan usii gadoomo, si aan gurigayga u aado yaan u baxay. Faqaama, wuu istaagay, macii, aniga macayguu nabiga istaagay, liyaqlibanii, si uu ii sagootiyo, si uu waxoogaa ii sagootiyo, ii raacay. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa, gurigeedana wuxuu ahaa fii beyti Usaama ibni Zayd, Usaama ibni Zayd gurigiisa meeshaas ayuu ku yaalay. Marka nabiga iyo xaaskiisiioo jidka isla taagtaagan yaa famara rajulaan, laba nin baa soo mareen oo minal ansaari, ree ansaareed ah. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuulallahi, markay arkeen oo haweenayda la taagan, asraca, way degdegeen, filmashi, socodkii bay ku degdegeen, socodkiibay iyo tilaabadii bay hoosta ka boobeen. Markaasuu faqaala rasuulullah wuxuu yidhi: war calaa rislikumaa, war tartiibtiinna, war aayar iska socda, innahaa, middan ila taagani, Safiyatu, waa Safiya, Safiya bintu Xuyay, gabadha ila taagan waa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskaygii. Yacni ha shakiyuu idiin gelin. Meesha waxaa weeye yacni tuhmada iyo inaan la tuhmin. Ha nabigiiba islaam meeshan la taagnaa, waxoogaa inay nimankan qalbigooda waxa uusan ku dhicin yuu nabiga ka taxadaraya. Saasaana la rabaa qofka, yani waxa weeyaan culummada ama magaca leh, mawaadina tuham inuu ka fogaado, meelaha tuhmooyinka lagu tuhmi karo oo si xun loo tuhmi karo. Ha haweeney ajnabi oo yani waxa weeye ya ama waxa weeye maaragtay meelo la istaago iyo yani waxa weye meelo mawaadinu tuham in lagu arko ma fiicno, ma fiicno. Waxaa yeele waxay keeni kartaa in waxa weye la tuhmo oo xataa isagoo sax ah weliba inuu baabi'iyaa fiican oo uu marka dad hadday meesha kusoo maraan meelahaas oo kale inuu dhaho saasaan meeshan u istaagay, saasaan u istaagay. Hadda waxaa jiraan dukaamo nimankan gaalada leeyihiin maarata ee meelaha ka furfuran, dhammaantooda waxaa lagu gadaa darooga, intooda badan daroogaa lagu gadaa. Meeshan waxaa la tutusi biyo iyo Waxbaa saa lagu tutusi, laakiin hoosta waxa lagu iibinayo dhan waa darooga, daroogaa lagu iibiyaa meelaha. Marka adigoo wadaad eh, xataa adoo biyo ka gadgadan meesha makooqaa lagu gadaa, maalka xumaaya makooqaha lagu gadi, wixii kasii darnaa ee maqaadiradana waa lagu gadaa. Adigoo meelaha taagtaagan oo meelaha kasoo bixiyo bacmadow wadato haddii lagu arko waa lagu tuubi. Ha gelin marka meelahaas, meelaha iska ilaali. Wadaadkii macalin dugsiga ahaa ee sheekha ah yaa la arka asagoo meelahan bacmadow kala soo bixi, iska ilaali, meeshaas waa khatar wey. Famara waxaa soo maray rajulaani laba nin oo min ansaar reer ansaareeda. Falamaa goortii ra'ayaa ay arkeen rasuulallahi markay arkeen, asracaa way degdegeen, filmashi socodkay ku degdegeen. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiina iska socda, inahaa Safiyatu waa Safiya bintu Xuyay xaaskaygii wey. Faqaala waxay dhaheen: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, yaa rasuulallahiyow, ma adigaan xumaan kuu malaynaynaa ma ku tuhmaynaa? Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ina shaydaana shaydaan yajri wuxuu ku qulqulaa min ibni aadam, wuxuu oga qulqulaa majra dam, meelaha dhiigga uu ku qulqulo, xididaha dhiigga ayuu asagana ku qulqulaa oo maraa. Wa innii aniga khiftu waxaan ka baqay an yaqdifa inuu ku tuuro fii quluubikumaa qalbiyaalkiina inuu ku tuuro sharan, shar inuu ku tuuro. Ow qaala wuxuu yidhi shay-an, shay inuu ku tuuro ayaan ka cabsaday. Wa fii riwaayatin riwaayo kale annahaa Safiyo jaa'at way timid tazuuruhu iyadoo booqanayso fii ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa, fi lmasjid uu ku ictikaafsanaa yay ugu timid, fi lcashri alawaakhir, 10-ka u dambe oo min Ramadaan ah. Fataxadaat way la sheekaysatay.